Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waa 24-kii bishii toddobaad ee 2016. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa maanso magaceeda la ydhaha Gadaal Noqod. Waa maanso dhacdo xaqiiqa ah oo dhaba ka hadlaysa, laba qof oo isjecel ayay khusaysaa. Sheekada maansadaasi ku timi, waxaa jiray laba qof oo isjecel oo dhallinyaro ah oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay xoog iyo xoog iyo xoog kalgacal wanaagsan u dhex yaallay, kala magaalana jooga. Inkastoo isku waddan joogaan, haddana markaa laba magaaloon kala fogeyn jooga. Inuu isagu yimaado oo waddadun soo hayo iyana marmar booqatoba, waxay aakhirkii ka door bideen inay dhinac isugu guuraan. Inankii reerkiibuu u yimi, gabadhii buu ka doonay, si qurux badan baa loogu meheriyey, maasha Allah. Muddo bilaa kadibna wuu wareejistay, si fiican bay u degeen. Inanku laba shaquu ka shaqeeyaa, mushahar wanaagsanna wuu qaataa. Xaqiiqo uma wada sheegin mushaharka xaaskiisa intuu qaato, laakiin qayb fiican buu uga sheegay oy markaa ku noolaan karaan. Qaybta kale wuxuu sameeyaa, meel buu dhigaa, hanti meel u taalluu ka dhigtaa oo meel buu ku kaydiyaa. Waxoogaa markay kaydsantay, gabadhii koowaadna magaalada ay ugu dhalatay, ayuu magaaladii uu inanta ka soo guursaday oo Hargeysaa ayaa oo aadna u jecleed inay degto, ayaa wuxuu ka bilaabay inuu dhisme guri. Lacagtii buu u dhiibtay qof ay xusiyi, halkaa guri iiga samee buu ku yidhi. Lacag badanoo fiican bay ahayd. Inana iyada habardaag yihiin gabadhiisa ayaa waxay ka war heshay gurigan agteeda laga dhisayo inuu leeyahay ninka habardaagteed qabaa. Habaryarteed oo isagana sodohdiiba u sheegtay, waxay ku tidhi, inankii inanta kaa qabay, inanteenna qabay, guri buu agteeda ka dhisanayaa, warka saasaan ku hayaa, waan hubaa. Islaantina inanteedii bay habeennimadii la hadashay, waxay tihi, hooyo, guri halkan ka dhisanaysaan baa jirta, imaad sheegin oo ninkaagu dhisanayo. Waxay tidhi, damee moogay. Habeenkii markuu soo hoyday ninkeedii ayay weydiisay arrintii. Wuu yaabay, yaa kuu sheegay buu ku yidhi. Waxay ku tiri, hooyaday waxa u sheegtay habardaagti. Haa buu ku yidhi, macaan wuu jiraa gurigaasi, inaan kadis kaaga dhigaan doonayey, waa adigii jeclaa, waa adigii magaalada inaad degto jeclaa. Sidaasaa dhacday. Inantii lababa dhinac way ka faraxday, waxay aada ugu faraxday sida ninkeedu, dhinacna way ka yaabto awoodda intaa qarimeed ee ninkeedu leeyahay, dhinacna way ka yaabtay. Waxba biliya wax kadib way soo guureen, magaalada Hargeysay soo degeen. Muddo halkan markii ay deganaayeen baa inan ugu dhashay. Inantii horey lahaayeen soo labayey, Guuleed baa loo bixiyey yarkana. Intaa kadib waxoogaa qaadu awalba qaadka waa cuni jiray marmar, waxoogaa cilada oo jaadkii u dheer ayuu inankii la soo baxay. Waa dhalinyaro ee meel lagu balwaddaa jaadka la yidhaaho lagu isticmaalayey ayaa yarkaa waxa ka jeclaatay gabadh. Inantii inankaa ka jeclaatay waxay ogtay inuu reer leeyahay. Si jacaylkeedu iyada nacamti rabitaankeedu jacayl dee ma ee waa guri reer labe ayuu ahaa inanku. Inankaa damca inantaa ka galay wuxuu inantaa ku keenay inay qudheedu iyadu horta nafteeda dhisto. Laba cishuu dadkii gabadhii meesha ugu muuq dheereed bay hayda, laba cishuu yidhi umeeda heblino Ilaahay badankeeda leeyahay. Waxay ka door biday inay dib wax dhigashay dib u gashay. Dad asxaabay hayna telefoon laga wada hadli waayo maayo, oo walaal waa nabad oo khayr oo saasoo saasoo saasoo. Haa walaalo, gabadhi waxay iibsatay telefoon cusub. Waxay bilowday inay dani geliso gabadha ninkani qabo si uu bannaanka ugu soo baxo, reerkuna u burburo. Telefoon iyo kaadh cusub iibsatay. Reerkii deganaa dani baa bilaabmay. Gabadhii baa message u qortay, waxay u qortay, ninkaagu suuqu ku jiraa, dee maadeen ka qabatid.
Oo ha ku boodine bay weliba u raacisay hubi. Gabadhii gurigeeda haysatay waxay bilowday danni aan weligeedba ninkeeda ka gelin, dabagal bay bilowday. Waa gabadhi marka ninkeedu dee lacag badan mushaahar u qaata, lacagta guriga laga dhisay baaqiga ahaan jirtay, dee uu ka qadan jiray berigi hore, imika dee facility waayi mayso iyo wax u fududeeyeen dabagal samaysa. Gabadhaasi waa dabagashay ninkii, waxay soo xaqiiqsatay in arrintaa wax ka jiraan. Gunse ugumay dhaadhicinoo dee ninkeedu saaxiiba leeyihin inuu dumarkan may hubin, laakiin inta guud in dumar meeshaa jiraan, in ninka balwadda jaadka la yidhaha dumar u dhe, waxaa way ogaatay. Habeennimo ay arrintii habeenkii ugu dambeeyey soo hubisay ayay guriga ka hor timi, waa ku sugtay, isna waa yimi. Cashadiiba siday u siin jirtay deganeed u siisay. Labadan qofba dabeecad ahaan waa dad aada u degan, buuqa iyo qaylada iyo waxa aan ku wada joogin iyo ismaandhaafka faraha badan leh. Cashadii markuu dhameeyay tiri, caawa waxaan kaa leeyahay arrin aanan hore kaaga yeelan. Yaab isidhi, arrinka ay gabadhaada weligaa hore kaaga yeelan muxuu yahay? Haye, fadhigoodii bay iska tageen, inta cuntadii ka kaceen waa la fadhiistay. Waxay ku tiri, waxaan doonayaa warqadaydii inaad siiso. Yaa buu yidhi, warqadaydii baan doonayaa bay tiri inaad siiso. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxba waxa dhacay adna waad ogtay bay tiri, anna waa ka war helay. Meeshana kalsooni baan ku wada deganayn, kalsoonidiina waa burburtay. Masaajidkaa iminka haddaad tagto waxaan is odhanayaa halkii unbuu ku maqan yahay. War ninoo dumar baad baratay, warqadaydiisii garay inay wax dhaceen, garay inay wax qaldameen, arrin inay isa seegtay garay, allana inuu xil qarin waa qari garay. Gabadhi wuxuu ku yidhi, bal isyara dejiyo go'aanmay bay tiri, yaan dumaroobin, weli waan buuq yaray. Wuxuu ku yidhi, ma sidaas ahaa? Weliba haddaad warqaddii waan rabaa, carruurtaydana waan doonaya. Wuxuu ku yidhi, carruurta gurigan iyagaan u dhisay labadan, ciddii ku haysanaysun baana deganaanaysa, maan kaaga baxaa carruurtaad ku haysanaysaa mise go'aankaasaa kaa dhaba? Mee kaasaa iga dhaba bay tiri. Caawa iska seexa buu yidhi, waasin lahay inoo barye, bal fikir. Waa iska jibsatay hurdadeediisna, fadhigu iskaga dee gami maayo, dee uu isku rogrogay habeenkii oo dhan. Waagi markuu baryuu sanqadhii albaabka hurdada maqlay oo soo baxay, shantadeedii baabay sidataa, waa diyaar. Wuxuu ku yidhi, ma sidii baad kaga dhabaysay? Haa bay tiri. Halkaa waxaa ku jirto ka horreysay lacag yar oo ay u haysay waxoogaaya ayay tiri, lacagtanna waa lacagtaadii kaydka ahaydeen kuu hayey, wax iga sii. Weliba way kala qaybsadeenoo weliba ii kordhi bay tiri, oo lacag fiican buu siiyey. Subaxii waa tan baxday. Gabadh baa jirta ay inanta walaalayiin, inankana isku fiican yihiin oo ixtiraam badan isku hayaan. Wuu la hadlay, labadooduna waxa ballan usii ahaa oo halkaa ku jiray, bal ii xil qari, inta lama soo noqonayso ama ilaahay dee siduune bal aynu isu xil qarino. Reerkii way tagtay. Waa gabadh isku filan, garaadkeedu ku filan yahay, caqligeedu ku filan yahay, su-aalo fara badan lama weydiinayo. Waalid aada u sii mudanoo na hooyadeed baa joogta. Islaantiina laba jeer markii su-aashii weydiisay, hooy aniga waxaan iska iloobay tiri, anaa reerkayga awalna haystay, iminkana sidaan ugu talagalaya. Dhowr cisho kadib inantii bay wada hadleen u dumaashidaad, waxay tiri, warnimo gabadhaadi inay tahriibtay rabtaa. Garay lacagtii ay ka qaadatay inay badh ku darsato ay tahriibayso. Halkaas markay marayso tale laga yeelay, qof buu u warramay, waa la iswaraystay. Gabadhaasi ay walaaleeyihiin gabadha ayaa uu ninkii gartay waxaa dee inay raacdo. Wuxuu lacag baan kuu soo dirayaa, ilaa dhiis raac, iiga warhay, afkeenna waa isku amaan. Waaye bay tiri, waa duni mobila laga isticmaalayo dee internetkii oo meel wax laysaga diri lama waaye. Maantaan baxnay markay tidhi ayuu subixii ku xigay isaga iyo labadii ciyaar ahaaba isna Addis Ababa u qorshaystay inuu u baxo. Waa u baxay, Adhiis baa la isugu tegey. Halkiisii dee WhatsAppkeedii Viberkeedi wixii buu ka yidhi, xaggee degantiin dimaashi? Anu halkaasaan kusoo degay, waan joogaa magaaladii anana halkaa. Ninkii rarayey iyaga ayay u soo heshay, waxay tii ninka noocaasaa raraya. Ninkii buu tegey, intaa aan ka warramay buu uga warramay. Wuxuu yidhi, niow gabadhaasi dadkaad raraysa ka mid tahay, gaadhigaa aad saarayso gaadhi aan ahaynoo raacaya ma jiraa? Haa, dadku way badan yihin, laba baabuur baa baxaya, kaa dambe isaar buu aniga carruurtan ay barbar soconayaan. Habeen madow baa magaalada Addis Ababa reerkaa laga raray iyagoo isu dhan guura habeenkii oo dhan lahaa. Meeshii dadka Meeshii dadka lagula wareegayey, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, baabuurtaasi ku eegayd ayaa lagu dejiyey. Dadkiibaa meel dee kolley laysugu geeyey, isu soo fakaday. Iminkoo dadka isu yimaada, carruurtii waa carruur yaryar. Yarkiibaa ooyey. Ooyintii inanka dadkay ka dhex maqashay, inkastoo aan la hadlayn oo la dhuumanayo oo la aamusan yahay oo meeshu dad dee soconayo, dee dhuumanayo, xadadu kala gudbaya yihiin. Ooyintii ilmaha way garatay in ilmaheedii. Gabadh dhinac fadhida bay ku tiri, "Warniyo, ilmaha ooyayaa ilmahaygii buu codeegay." Inanay wada socdeen oo iyadoo inantii ay walaalahayeen dee adhiis bay kaga hadhay oo way noqonaysa, laakiin gabadh kale way wada socdaan markaasoo dee intan lasbartay taal carruurtaasi carruuran dhalay bay u ooyinayay ilmahaasi. Laba jeer markii ku celisay tidhi gabadhi, gabadha saaxiibadii ka waxay tiri, "Waar dee carruurtan ooyaya maada aamusiisi, maan hooyadood la socon?" Dhowr qof baa yidhi, "Maan hooyadood la socon?" Ma lama odhan. Waxay tihi, "Waar carruurtan ooyaya de maada aamusiisid, hooyadood meeday, maxaad uga keentay?" Wuxuu yidhi, "Way nala socotaa." Gabadhaasi markay maqashay "way nala socotaa" bay garatay inuu isagii carruurtaa weysaan carruurteedeed. Way booday. Habeenkii madooba carruurtii isku nuntay, xaaladdii meeshaa isbedeshay, hadalkaa intii ka batay. Dadku way garteen in labadan ciyaale gabadhan dhashay, gabadhan iyo ninkana aanay sogeyn. Waa sideedii dee tiri iyo wixiina. Wuxuu yidhi, de xaggeenu ku hadhnaa? Afar habeen qaladaan sameeyey oo la sixi karo oo geeri dhacana labadeennaba noolna, waxaana aan sixi karayaa reerkii dhammaa iyo gurigii dhammaa ugu timi, meelaanu kaaga hadhnaa ma jirto, meelaan kaaga hadhaynaa ma jirto, waanu ku raacaynaa ama inagu shubadda ama ina celi. Dadkii goobtaa joogay wax ooyey, wax yaabay, wax hadalku ka soo bixi waayey, 100 nooc bay noqdeen. Isagoo hadlaya weeye maansadu iyo iyadoo hadlaysa. Wuxuu yidhi: inkastoon gaf weyn iyo khaladaad mi aan galay, inkastoon ku gaasiray kuu geystay niyad xumo, inkastoon ka gaabiyey geedigeennii nololeed, inkastoo aan gees maray wakhti kooban guushii, inkastoon gunaadkiiyo gardarrada aan leeyahay, adoo gaari ii nugul, anigoon Guhaad qabin, adoo gaajo igu hayn, gogol xumo anoon arag, adoo gacladayda gabadhayda curadiyo Guuleed adoo dhalay, waxaan ahay ninkii galay waxaan gaarka kaa dhigay, waxaan ahay ninkii gabay qoyskiisa eeganay, hankii guudka saarnaa ninka geeyey hoosee gunda keenay baan ahay, ninka gunyo haystee isagoo ay garab taal gorof caydha qaadiyo gacmo hoorsi rabay ee aad ka gaadhay baan ahay, ninka gubay ka shaadee misna kaa go'aynee kuu golongolaanahay, ninka godobta qaatee gashi baxaya baanahay, ninka gelinna kaa hadhin ee ku garab socdaanahay, ilaa halka ilaa halkan aan kaa hadhin. Adiguna go'aankiyo qofkay tale u gudubtee gacantiisa ku hayee arrin goynayaatee, caawa laba miduun gaadh, anigiyo garboodkii ama Liibiyaad geyn ama waad gadaal celin. Talo aday ku joogtaa buuri, waxaad yeelaysaana aday kuu taallaa. Hooyadaa halkaa joogta habeenkaa madow iyo ninkaa gabadhiisaa uu jecel yahay ee isku midkii yaa ubadkiisana hooyada isna uu jecel yahay uu ka hari kari waayey. Waxay tidhi: waxaad tahay garaadkii laantu geedka saarnaa ku garaacay gudintee garan waayey yaad dhicin, gaadiidkii reerkiiyo gurgushaagan riran jiray, ninka gini ku rabayee geeye sayladaata, ninka gini ku rabayee geeye sayladaata. Inkastoo aad ii gudin abaalkii aan kuu galay, inkastoonad ii gudin abaalkii aan kuu galay, goobtan caawa joognaa qalbigaygii kaa gudhay dib u soo godlay tidhi, soo gaaxabay tidhi, gafku wuu dhacay tidhi, ha ka goosan bay tidhi, ha ka gaabsan bay tidhi, ha giriifin bay tidhi, ha gumoobin bay tidhi, waana geesi bay tidhi, u gadaal noqoy tidhi, daagocashaday tidhi, laabta soo gashay tidhi. Oo macnaheedu yahay qofka aad aadka u jeceshahay ama aadka aad u jeceshin hadduu ku dhirbaaxo oy kugu weyntay dhirbaaxadu, adoy kugu weyntay gacan intuu ka xumaado gacantii uu kugu dhirbaaxay dab geliyo halkan yaalla, waxaa laga yaabaa inay dhirbaaxada ku dhadhamay gacantaadaana. Haddii taa far laga gooyo tanunbaa qabanaysa, laakiin tii haysay haddii saddexdaa laga jaro, tii fartu ka gonayd unbaa tan saddexda qabanaysa, u gurmanaysa. Khaladkii dhacay mid ka weyn Wax ka weyn baa sixiisii noqday. Ilaahay isu barakeeyo. Qoys aniga ii gaara yihiin wanaad u jecelahay ee fasaxoodaanay maansada ku soo baxday. Ilaahay daayo. Maansadina halkaasay ku dhantay gadaal noqod. Waanaad salaamantiin.